والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. Walaalayaal, qof waliba nimcuu daydeeya, qof waliba rayrayn ayuu adduunyadan ka daydeeya, inuu guri weyn oo qasara dego, inuu cunto cunto ugu macaan la hordhigo, inuu gaari gaari ugu fiican V8 iyo gawaadhida la mid ah inuu raaco, inuu dhar qurux badan xidho, cadar udgoon marsado, xaas qurux badan oo Ilaahay awlaad ka siiyeyna guriga ku sugayso. Naciimkaasi waa naciimka adduunyada ee qof waloo innaga inaga midi caqligeenna yare gaaban ee maangaabka Ilaahay subxana wa tacaala ina siiyey aynu kaga fakarayno, laakiin waa midaynu indheheenna ku arkayno, waa mid dareenkeennu uu taaban karo. Ilaahay laakiin wuxuu inoo sheegay: qul mataacu dunya qaliil, noloshan adduunyo dhaldhalaalkeeda iyo quruxdeedu waa wax yar oo kooban, waalaakhiratu khayru liman ittaqaa, aakhira ayaa khayr badan, laakiin yay u khayr badan tahay? Shardi baa halkaa la raaciyo, liman ittaqaa, qofkii taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala la yimid. Maanta i yar daqiiqadaha soo socda waxaan aynu yara dhex maraynaa jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay dadka inta ka cabsatay, waatuu ugu talagalay inuu abaalmarin u siiyo dadka Ilaahay subxaana wa tacaala xuduuddiisa aan dhaafin, Rabbina jalla wacalaa ka cabsada, camalka saalixana lala yimaada. Marka jannada la gelayo ee ugu horeysa, guruub ahaan baa lagu gelaya oo lagu gelbinaya. Guruub waliba waxay yidhahdeen mufasiriintu intii isku maciya ama isku meelaba waa la Ilahay uu israacinaya. Zumara guruubi ahaan ayuu Ilaahay subxana wa tacaala uu ku sheegay, majmuucad waliba majmuucadeeday raacaysa. Waa dadka xisaabta yasiirka lala xisaabtamayo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jannooyinkiisa u ballaqayo. Tibtum buu Ilaahay subxaana wa tacala kitaabkiisa ku sheegay, waxa weeyaan wanaag baa idiin sugnaaday, maxaa yeelay qalbigiinna ayib ahaa oo carabkiinna ayaa ayib ahaa oo laga magan galay. Albaabadii baa la imanaya oo sideed albaaba. Albaabada, albaabka labadiisa dhinac ama labadiisa darfadood, nebigu wuxuu sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh in 40 sannadood, 40 sannadood in qofka bani aadamkii uu dhex soconaya labada darfadood dhexdood, maa gudihii maaha, dabadda labadaa darfadood 40 sannadood baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay inuu qofku u socon karayo. Waxaana laynoo sheegay maalintaa jannada la gelayo inay saxmad aad iyo aad u fara badani albaabka ay waxa weeyaan ay saxmad fara badani ay taagan tahay. Taasi waxay ku caddaynaysaa in dad aad iyo aad u fara badan Ilaahay subxaana wa tacala uu jannada ugu talagalay, oo xadiid kale inoo sheegay 120 saf inay jannadu tahay, ummadda Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam 80 saf. 80 saf oo jannada ah waa ummadda Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ayuu Ilaahay ku nimceeyey. 40 safna waa ummadihii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, dadka Ilaahay ka cabsaday ee nebiyadoodii raacay ee rumeeyey. 40 waxa weeyaan saf ama layn weeyaan, laynkeena dee intaasoo malaayiina uu yahay Ilaahay unbaa subxaanahu wa tacaala og. Jannada marka la gelayo waxaynu sheegaynaa ahlu jannadu markay jannada galaan, ahlu naartuna naarta galaan ay buuxsanto, labaduba ay buuxsamaan, halkaas jannada iyo naarta dhexdooda ayaa dhimashadii oo la taaban karaya baa la keenayaa, halkaasaa lagu gowracaya ama lagu qalayaa. Dabeetna Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku dhawaaqayaa: waar ahlu janna, jannadiiba saasaa ku gasheen, ahlu naar walciyaadu billahna idinkuna sidaas ayaa ku gasheen. Jannada marka aad cagta soo saarto, ciiddeeda aad dul maraysaa, tan adduunyada boodhka iyo siigada ah haba yaraatee maaha, waa yaaquudka, waa luulka, waa zacfaraanka qaaliga ah ee aan la goyn karayn weeyaan. Oo zacfaraanku waxa weya waa xashiish tan yare meelaha maarata ku beerane iska soo baxda ayaa zacfaraanka qaaliga la goyn karayn oo weliba magaca un uga eegeen shaqo ku lahayn ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay. Qofka marka la gelbiye gurigiisa uu ku socdo, axaadiistu waxay noo sheegtay qof waliba gurigiisa iyo nimcooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu qoray isagoon cidba weydiin ayaa waxa qof waliba uu soconaya, meeshii uu xaqa u lahaa ayaa waxa weeyaan uu qofkaasi u tegaya. Yacrifuuna buyuutahum, guryahooda si fiican bay u garanayaan. Guryahaasi maxay ka samaysan yihiin? Dhagxaanta ay guryahani ka samaysan yihiin iyo bolokyada ay ka samaysan yihiin waa la mid xagga magaca, laakiin shaqo kuma leh. Waxa weeyaan dhagax waa dahab, ka ka sarreeyaana waa silfar ama waa lacag. Ciiddii u dhaxaysay ee culayskeeda iyo dhibaatadeeda ee wax lagu qasayey, ee wax weeyaan dhooba iyo sibir iyo wax lagu qasayey u dhaxaysayna miskiga udgoon ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala labadii dhagaxba dhexdooda u dhex dhigay.
Adduunyadana kama sheekaynayno, gurigu markuu dhismayo waxaa la walaaqayo, la qasayo, la qoynayo waxay yihiin si fiican baynu ognahay. Guryaha qaybi waa qusuurta, qaybi waxa weeye waa khaymado, waa khaymado waaweyn oo waxa weeyaan 60 mayl halkii khaymada la dhex soconayo ama taambuug kolba kaa u taqaanaan. Waxaa jira maqsino kale oo qofka gudaha joogaana qofka dibadda jooga arkaya, ka dibadda joogaana qofka gudaha jooga uu arkayo. Dhalinyaro aan isbedelayn, dharkoodu aanay isbedelayn, wax ku dhacayn, ay ku waarayaan, ay joogayaan. Maxay cunayaan? Nimcooyin fara badan bay cunayaan oo magacyada adduunyada un la mid ah. Wax bani aadan uu caqligiisa la keeni karaa haba yaraatee maaha. Cuntadoodu waxa weeye ama faakihadan ay cunayaan waxay ka jilicsan tahay waxaanaynu badharka u naqaano, waxay ka macaan tahay malabka, waxay ka cad tahay caanaha ama labanka. Qofku haddii uu tamaneeyo inuu khudaar cuno, kay doonto ha noqotee, kici maayo, meel fuuli maayo, meel ka soo iibsan maayo. Ka taagani wuu helayaa, ka fadhiyaa wuu helayaa, ka jiifaana wuu helayaa. Wadaaniyatan waxa weeye waa wax wada laalaada oo sidaasuun u qabsanaysid weeyaan. Maxay cabbayaan ahlujanna? Kaafuur wax loo yaqaano, salsabiil, tasniim, sanjabiil. Sanjabiishaasaynu ka garanaynaa, iyaduna magaca un bay kala mid tahay. Nimcooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala xagga cabitaanka ugu talagalay soo koobi kari mayno, nimcooyinka o dhanna soo koobi kari mayno, wakhtiga dartii waynu yaro dul maraynaa uun. Webiyo afara baa jira, labiyo laba. Webi waa biyo, biyo adduunkan oo kale aan ahayn oon isbedelayn. Biyaha adduunka markaad barkad yar biyo ku xidho, cadceedda iyo culaysyada jira darteed uskagna way noqonayaan, isbedello wuu ku dhacaya. Biyo aan ur lahayn oon isbedelayn. Caano dhadhankoodu aanu isbedelayn oon dhanaan noqonayn. Khamri lagu dawakhayn oo lagu sakhraamayn oo si kale lagu noqonayn, iyo malab saafi ah. Iminka malabyada la hayo waa ogtihi waxa lagu daro. Sacuudiga cisho dhaweed waxaa la qabtay kambani weyn oo malabka sameeya oo saliidan aynu baabuurada ka bedelno lagu daro oo lagu badiyo. Ta jannadu waa saafi weeyaan. Waxaasay cunayaan ay cabbayaan oo masquul bay la tegayaan, xaggay la marayaan? Wuu inoo sheegay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waxa udgoon iyo waxa weeyaan dhidid udgoon ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku bedelaya waxaa la cunaya, waxaa la cabaya, ille waa meel lagu raaxaysanaye. Iyo daaco udgoon miskiga udgoonkiisa oo kale leh. Weelkay ku cunayaan dahab iyo silfar oo lacagaba ayuu ka samaysan yahay oo saafi ah. Dharkay xidhanayaan waa dhar kalarka akhtar, waxyaalo kale la socdaan oo wax weeyaan naacima. Mar sundus buu Ilaahay ku sheegay oo naacim buu ku sheegay, waa waxa naacimka ahee khafiifka ah. Marna Ilaahay istabraq buu ku sheego, waa waxa yara culayska yari uu saaran yahay. Xariirtii adduunyada ragga loogu diiday ayaa Ilaahay subxaana wa tacala u ogolaaday, way xidhanayaan. Dahabkii ragga adduunyada loogu diiday oo xuli iyo waxaan la xidho ee dahabka iyo silfarkaa caqligeennu ma keeni karayo, laakiin waa wax Ilaahay subxaana wa tacala adduunyadana inaga mamnuucay, aakhiradana Ilaahay subxaana wa tacala ile waa daartii abaalka ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo ogolaaday. Maxay intaa markaad aynu ka nimaadno, da'doodu waa imse jir? Ahluljannadu siday u dhan yihiin rag iyo dumar waa dhalinyaro, 33 jir weeyaan. Dherarkoodu iyo ballaadhkoodu waa dhararkii iyo ballaadhkii Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam, waa 60 dhudhun weeyaan dherarkoodu, ballaadhkooduna waa 7 dhudhun. Garfeedhahoodu dahab bay ka samaysan tahay. Dabqaadkan aynu dabka ku shidnaa iyadoon dab lagu shidayn baa udgoon Ilaahay subxaana wa tacala uu ka soo saaraya, cuudka iyo tiibka ka ugu fiican baa Ilahay ku soo saaraya. Ahlu janno qofka ugu mansiladda hooseeya waa qofka dee ugu hooseeya, ile dadkii waa darajooyine. Sida adduunyadaba darajooyin loo yahay baa aakhirana darajooyin loo yahay. Sidaa qolana naarta u gashay bay qolana janno u gashay, qoladii jannada gashay baa haddana iyaguna waxa weeyaan kala darajooyina. Qofka ahlu janno ugu mansiladda hooseeya wuxuu dhex soconayaa nimcooyinka Ilaahay siiyey muddo 2000 oo sanaa. Waa qofka ugu hooseeya jannada, bal kuwa ugu sarreeya kuwa dhexeeya ka warrama. 2000 oo sannadood ayuu beerihiisii iyo guryihiisii iyo nimcooyinkiisii uu dhex marayaa. Xadiidka saxiixa min xadiidi Mugiira ibnu Shucba, xadiidka saxiix Muslim ayuu ku jiraa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay Nebi Muuse inuu Ilaahay weydiiyey. Nebi Muuse Ilaahay weydiiyey, wuxuu ku yidhi dadka nebi Ilaahayow, dadka jannada ugu hooseeya bal ka warran. Ilaahay wuxuu yidhi, uu ku mitaalay Wuxuu yidhi dadka jannada ugu hooseeya waa qof markay ahlu jannadu jannada wada galaan kada isaga la soo gelinayo, lasoo kaxaynayo, oo qof waliba maaragtay mansilkiisii iyo guryihiisii iyo hawlihiisii uu degay. Markuu soo galo u arkayaa jannadii oo buuxda. Markaasuu odhanayaa ahlu janna soo kuwan meeshii layga buuxiyey, layga dhameeyey. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku odhanaya, ma jeceshahay boqorrada adduunka oo dhan wixii aan siiyey wax leeg inaan ku siiyo? Haa buu odhanaya Ilaahayow, haa waan jeclay, waan doonaya. Laba laabkeed, saddex laabkeed, afar laabkeed, xadiidku ilaa iyo shan laabkeed ayuu sheegay. Boqorrada adduunyadu waxay hayeen oo dhan shan laabkeed ayaa lagu siinaya. Raalli ma noqotay? Raalli baan ka ahay buu yidhi. Fa ina laka cashru amhaalihi, 10 laabkeed ayaan ku siiyey buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa ishaadu ku raaxaysato, naftaaduna ay ku raaxaysato ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siinaya. Waa qofka jannada walaalayaal ugu hooseeya. Jannadu suuq ma leedahay? Suuq way leedahay. Suuqa adduunyadan aynu tagnaa beyc wa shara ayaa laga waxbaa lagu iibsadaa, lagu kala ganacsadaa. Dhaar baa la socota, cay baa la socota, aflagaadaa la socota. Meelaha wax lagu iibiyo dee miisaankii iyo waxba wixii la miisayey oo la naaqusaya oo la khiyaamaynaya ayaa socda. Qoladii sariflayaashii sarifkii baa kan la naaqusaya, kan sare loo qaadaya, kan lagu jiqsiinaya, kan wax lagu samaynaya, oo isbedbedelka adduunyada ka dhacaya waa la socotaan. Qabyaaladii baa meeshaa suuqa ku badan, qiila walqaalka ayaa suuqa ku badan. Waxaa suuqa ku badan siyaasaddii baa suuqa ku badan, alfaaddii xumayd baa ku badan, xantii iyo namiimadii iyo isku dirkii waa meelaha ugu waaweyn waxyaalaha laga helaa, waa fadhi kudirarka iyo makhaayadaha iyo suuqyada oo isku suuq la yidhaahdo. Suuqa jannada walaalayaal, qofka bani aadamkii maalinta jimcaha ayuu suuqaasi furan yahay. Maalinta jimcaha ayaa la tagaa. Suuq laga ganacsanaya maaha, waa suuq dadku ku kulmayaan oo la isku arkayo, sida axaadiistii nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh uu inoo sheegay. Waxa weeyaan qolo waliba waxay soo raacaysaa waxyaalihii duulayay Ilaahay ugu talagalay ee luulka iyo silfarka ka samaysnaa. Dabeetana buuro gaagaaban oo miski iyo udgoon ka samaysan bay fafadhiisanayaan, halkaasay ku sheekaysanayaan. Maxay ka sheekaysanayaan? Adduunyadii baa la xasuusanaya. Berigaynu sidaa isu raacnay ma garanaysa? Berigaynu cumrada tagnay ma xasuusanta? Maalintaynu xajka tagnay ma garanaysa? Maalintaynu salaada jimcooda tukanay ma garanaysa? Adduunyadii ayaa waxyaalihii dhacay waxa weeyaan ee dhex maray dadka ayay ka sheekaysanayaan. Markay ka sheekaystaan, taasina waa nimcada Ilahay bay ka mid tahay. Ilaahay jannadiisa uu ku geliyey, uu ku xasuusiyey adduunyadii iyo waxyaalihii laga qabanayay ama laga samaynayay. Jannada markay sidaa ku galaan, markay suuqii sidaa ku galaan, ayay soo noqonayaan. Reerahoodii xuurcayntii ay qabeen bay u soo noqonayaan. Xuurcayntii baa odhanaysa oo soo idinkan sii qurxaystay ee dhalaal iyo maaragtay udgoon idinka muuqdo, idinkuna sidaanu idinkaga tagnay si ka qurux badan ayaad u eg tihiin, ayuu nebigu inoo sheegay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh inay iyaguna ay odhanayaan. Walaalayaal, jannada marka gawaadhi ma la raacaya? Wax walba waa la raacaya, oo xadiistu ay itlaaq si guud ay u sheegtay. Uu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh nin baa u yimid oo ku yidhi jannada farda ma la raacaya? Farda yaaquuta, yaaquut ka samaysan oo cascas ayaa idinla duulayo, meel allaale meesha doontaan baad tegaysaa. Ku kalaa u yimid nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, geel ma raacay? Geel ma jiraa jannada? Geel dadku geel aad bay u jecel yihiin. Nebigu wuxuu ku yidhi wax allaaliya waxaad doontaan ayaa raacaysaanoo waa meel raaxa iyo naciim loogu talagalay. Maxay dadku dhegaysanayaan ay ku raaxaysanayaan? Hees dembi leh oo caashiq ka hadlaysa oo xumaan ka hadlaysa meeshaa ma jirto. Xuurlacayntii baa heesaysa. Waxaa intaaba ka wanaagsan, sida xadiistu inoo sheegtay, waxa weeyaan dabayshu markay soo dhacdo ay ku dhacdo geedaha, ayaa codka geedaha ka soo baxaya wanaaggiisa, yani dhaguhu aanay xamilayn wanaag, subxaana Allah dartii. Jannada xuuralcayn wax la yidhahdo baa Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ugu diyaariyey. Ninka jannada ugu hooseeya laba xuuralcayna ayuu leeyahy. Mid ka mid haddii adduunyada saa soo eegto, nuur iyo iftiin iyo udgoon ayay mashriq ilaa maqrib ay isxidhaysaa. Ilahay wuxuu inoo sheegay inaan cidi horteed cidi u tegin. Lam yatmithunna insun qablahum walaa jaan, jin iyo insi toona muu aragu muu tegin. Waxaa laynoo sheegay markuu ninku u galmoodo mar walba inay bikro soo noqonayso, dib bikro u noqonayso. Waxay xadiistu inoo sheegtay Ilaahay subxana wa tacaala jannada in 100 nin xoogood Ilaahay subxaana wa tacala halkii nin uu siinayo markay galmada iyo reerka utaga ay noqoto, iyo markuu wax cunayo markuu wax cabayo ay noqoto. Adduunyadana waa ogtihiin 50 jirkiibaa hawlgaba, oo waxa weeyaan waa sunnada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan ugu talagalay. Xuuralcayntu haddaynu keligeed xuuralcaynta khudbad aynu maaragtay kaga hadalno dhammayn kari mayno. Laakiin waa nimcooyinka Ilahay. Wuxuu xadiidku inoo sheegay hadday gabadh xuuralcayntii ay badda adduunka hal mar candhuuf ay ku tufto, baddaasi macaan Ayay waxa weeyaan ay isu beddelaysaa. Jannada shaqa ma jirto, shaqo la gelayo oo waxa weeyaan qof waliba farta uu saaraya haba yaraatee ma jirto. Supervisor kaa daba hadlaya oo iska kaa eryanaya oo ku muquuninaya oo mushaharkaaga qayb ka goynaya haba yaraatee ma jirto. Shaqada jannadu waxa weeyaan abkaartaa loo tago iyo tasbiix Ilaahay subxaana wa tacaala loo xamdinayo. Tasbiixda Ilaahay loo xamdinaya adduunyada marka la joogo waa shaqo laynooga baahan yahay, laakiin aakhiro waa nimco Ilaahay yani aynu ku raaxaysanayno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yani nimcada uu jalla wacala uu ina siiyey. Walaalayaal, nimcooyinka intaba waxaa ka weyn nimcada ugu weyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacala dadka ahlu janno uu siinaya waa aragtida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka ay ahlu jannadu jannada galaan, naartuna alkooda ay galaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala manaabir min nuur, minbaro nuur ka samaysan oo zumurud iyo waxyaalaha qaaliga ah ee magaca unaynu hayno ka samaysan ayaa dadku ay fadhiisanayaan. Qaybana waxay fadhiisanayaan buurihii gaagaabnaa, waa dadka ka nimcada hooseeya, buuro gaagaaban oo udgoon ka samaysan bay fadhiisanayaan. Kuwaa ka hooseeya ma ogeyn, uma arkayaan inay cidi ka sarrayso. Waa dad Ilaahay subxaana wa tacaala uu quluubtoodii xaadhay, quluubtoodii la maydhay, waan idiin soo dhaafaye geed jannada ku yaallabaa dadkaasoo dhammi ay biyihiisa cabayaan. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala xumaantii iyo wax allaale wixii qashin ku jiray qof walba ee xumaani ku jirtay, xasad iyo xiqdi iyo xanuun iyo xanuunada qalbiga ee maanta ummadaha rogay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka maydhaya. Marka qof waliba wuxuu arkayaa inuu nimcadii ugu sarraysay subxaana Allah uu ku jiro. Halkaa markay fadhiistaan jannadu, ahlu jannadu ay fadhiistaan, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhawaaqaya caza wajal. Wuxuu odhanayaa ballantiinnii, ballamihiinnii ballan baa harsan oo ziyaado wixii la odhanaya baa idiin harsan. Waxay yidhahdeen Ilaahay wejigaygii baad caddaysay, miisaankaygii baad cuslaysay, jannadii baad na gelisay, naartii baad naga xoraysay, maxaaba naga dhiman? Wax allaali wax naga dhiman haba yaraatee ma jirto. Marka uu Ilaahay salaamo bay allahuma anta asalaam wa minka asalaam bay odhanayaan, tabaarakta ya da jalaali walikraam. Ilaahay baa subxaana wa tacaala isagoo xidhiidhkiisii aanu buuxin oon la wada arkayn ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu qoslaya. Wuxuu odhanayaa dadka ahlu jannow, maye dadkii ahlu jannada ahaa buu Ilahay odhanayaa, maye dadkii adeecay iyagoo aan i arag. Dadkii adeecay iyagoon i arag maye. Kelmad keliya ku jawaabayaan, qad radiina farda canna, Ilahay raalli baanu kaa nahe, raalli naga noqo. Wuxuu odhanayaa yaa ahluljanna, ahlujannow, haddaanan raalli idinka ahayn gurigayga aad dhex fadhidaan, aad dhex mushaaxaysaan idinmaan geliyeen. Hada yowmu lmasiid, waa maalintii masiidka iyo ziyaadada. Fas'aluunii, weydiista. Kelmad keliyay isku raacayaan, arinaa wajhaka nandur ilayk, arinaa wajhaka nanduru ilayk. Ilahay baa dabeetana subxana wa tacala loo kashfiyayaa, xijaabkii baa laga qaadayaa, Ilahay bay subxaana wa tacaala arkayaan. Ilaahay unbaa qadiraye, hadday arrintu caadi ay tahay dadkaasoo dhan way guban lahaayeen, laakiin Ilahay baa subxaanahu wa tacaala ugu talagalay. Aragtidiisaasay ku raaxaysanayaan. Waa nimcada ugu weyn ee dadka ahlu jannadu markay galaan ay arkayaan, waa aragtida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira liladiina axsanuu alxusna. Dadkii waxa weeyaan wanaagga la yimid alxusna baa la gelinaya, waa jannadii. Wa ziyaada, jannadii ba hadday galeen, ziyaadadu maxay tahay? Mufasiriintu waxay noo sheegeen ziyaadadu inay tahay aragtida wejiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kadib Ilaahay dadkaa halkaa taagan qayb ka mid ah ayuu odhanayaa, ma xasuus hebelow, ma xasuusantahay maalintaad waxaa samaysay ee dembigaa gashay? Ma xasuusantahay maalintaad culayskaa samaysay? Intaa ma xasuusan tahay? Khaladaadkii uu adduunka galay ayaa waxa weeyaan uu xasuusinaya Ilaahay dadkii qayb ka mid ah. Fayaquulu, wuxuu odhanaya, rabbi alam takfir lii, Ilaahay ma sudigii dembigayga dhaafay? Fayaquulu balaa bimakfiratii balagta mansilataka haadih. Waa runtaa buu yidhi, waan kuu dembi dhaafo, dembi dhaaf aan kuu dembi dhaafay, waata mansiladdaa maanta aad joogtid aad gaadhid, aad ku gaadhay. Walaalayaal, nimcooyin fara badan baa dadka sugaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jannada ugu talagalay, dhalinyaranimo aan la gaboobayn, caafimaad aan xanuun weligii arkayn, waariduu qofka biniaadamkii uu ku waaraya aakhirada, uu ku waarayo jannada ee uu sidaa ku gelayo, sidaa uu ku joogayo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda ugu talagalay. Laakiin waxau nebigu wuxuu inoo sheegay jannada in la galaano way fududahay, naarta in la galaano way fududahay. Jannaad doonaysaa, xuuralcayn baad doonaysaa, nimcooyinka aynu qaybna sheegnay, qaybna waqtigu inoo saamix waayay baad doonaysaa. Camal baa lagaaga baahayay inaad shaqaysato oo cibaadada Ilaahay subxana wa tacaala aad badsato oo acmaashaada acmaal wanaagsan aad ka dhigto oo waajibaadka aad halkaas ka dhigto.
Sunanka aad ku darto, waxyaalaha isku dhaafay inta badan waa sunanka. Aad sunnooyinka aad waxa weeyaan aad raaciso, carabkaaga inaad ilaaliso, xanta iyo qiibada iyo namiimada aad iska ilaaliso. Dadka iska caytamaya ee iska hadlaya ee waxa weeyaan uba arkayn, gaar ahaan marka shir siyaasadeed laga shir siyaasadda laga hadlayo, u arkayo inay iska caadi tahay qofku inuu wuxuu doono ciduu doono ku yidhaahdo, oo siduu doono qofka baniaadamka u caytamo, oo xishoodkii iyo dadnimadii iyo akhlaaqiyaadkii qofku uu ka tago, waxaasoo dhan waa wax lagu qorayo. Maa yalfidu min qowl ila ladayhi raqiibun catiid. Janna aynu doonaynaa, nimcooyinka aynu ka sheekaynay baynu doonaynaa, dee aynu u shaqaysanno. Naftaada ka adkow, qoyskaaga ka adkow, reerkaaga ka adkow, salaadaada ka adkow, cibaadaadkaaga ka adkow, sunanka ku daro ka adkow, carabkana ka adkow. Carabku wahal yakubu nnaas fakiladka umuka ya Mucaad, hooyadaa ba iyo sug baa u sugnaaday ayuu Mucaad baa weydiiye ku yidhi, wax weeyaan carabkan waxaanu ku hadalno miyaa la nagala xisaabtamaya? Nebigu wuxuu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, hooyadaa goblantay Mucaadow, wahal yukabu, riwaayadna yakubu, dadka yakubu nnaas calaa wujuuhihim, waxaa dadka yacni wejiyadooda inta sidaa loo qabta naarta loogu gurayaa ma wax kala aan ahayn xasaa'idu alsinatihim, carabkooda wuxuu shaqeeyey weeyaan. War carabka aynu ilaashanno, carabka aynu ilaashanno, xanuunada qalbiga ah ee xasadka iyo xumaanta iyo qabyaaladdu ay kow ka tahay inaynu iska ilaalino. Waa haddaynu dee nimcooyinka iyo jannaadka aynu doonayno. Haddaynu dee aynu diidnana, walciyaadu billah, naar baa dadkaa sugaysa. Ilaahay nama geliyo. Xabad kibriida haddaad soo qaado, waxa weeye inaad shido oo degtaa iska gelisa ama carabka aad taabsiiso, xanuunka iyo kulaylka taagan waad arkaysaa. Bal taasoo 1000 sannadood dab lagu shiday oy kalar noqotay, oo haddana 1000 sannadood buluug ay noqotay, oo haddana 1000 sannadood ay madow noqotay, fahiya sawdaa oo mudlima buu yidhi. Naartii oo lahbadoonaysa oo madow ayaa dadka sugaysa. Hal min masiid bay leedahay, saasaa dadkii loogu guraya. Hal min masiid, soo kordhi, soo mama joogsanayso, waayo waxay ku nooshahay waxa weeye waa dadka walciyaadu billah lagu gurayo. Marka Ilaahay subxana wa tacala laga cabsado, aakhiradana ha loo shaqaysto, qof walibana ha ilaaliyo waxa weeyaan tallaabada uu qaadayo, hadday mid carabkaa tahay, hadday mid gacantiisa tahay, hadday mid lugtiisa tahay, ishu waxay arkayso, dhegtu waxay maqlayso, qof waliba Ilaahay subxana wa tacala walaalayaal loo soo noqdo, si aynu aakhirada naciimkaa u tagno, aynu naciimkaa uga qayb qaadanno, aynu jimcayaasha markaynu suuqaa tagno aynu isaga waraysanno adduunyada iyo waxaynu xaafadan iyo xaafadaha kaleba aynu ka qabanayno. Amnigii culays badan baa inaga saaran. Ilaahay subxana wa tacala amniga Allah inoo adkeeyo. Ilaahay subxana wa tacaala culayskan taagan Allah inaga qabto. Ilaahay amniga Allah inoo adkeeyo. Wixii culaysana Ilaahay subxana wa tacala dalka iyo dadkaba Allah ka badbaadiyo. Yaynu Ilaahay subxaanahu wa tacala aynu ka baryaynaa. Alaa wasalluu wasallimu cala raxmati almudaa wa nicmati almusdaa. Faqad amarakum Allahu biamri badaa fiihi binafsih وثنى بملائكته قدسه وثلاث بكم أيها المؤمنون، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر، وارض اللهم عن أربعة الخلفاء الأئمة الحنفاء أبي بكر أفضل الصديقين، وعمر المعروف بالقوة في الدين، وعثمان المقتول بأيدي المجرمين، وعلي أقربهم نسبا على اليقين، وارض اللهم عن بقية العشرة وعن أهل الشجرة وعنا معهم بمنك وإحسانك ورحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم أصلح أئمتنا، اللهم أصلح أئمتنا، اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم اجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخرة حسنه وقنا عذاب النار. اللهم انا نعوذ بك من الربا والوباء والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن، عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة. وقوموا الى صلاتكم يرحمكم الله، واقم الصلاة ان الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.